Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelaad joogtaanba, kusoo dhawaada Xayle Media. Maanta waxaan inii wadaa qiso kooban oo aan doonayo inaan 1 iyo 2 iyo 3 qiso ah ku saabsan inaan soo koobo. Ninka la yiraahdo Bill Gates, nin la yiraahdo oo ninka caalamka ugu lacag badan ayaan xoogaa insha Allahu tacaala inaga tataaban doonaa. Ninkaasi waa ninka computerka shirkadda software loo yaqaano iska leh weeyaan. Ninkani waxaa la sheegay asagoo yar oo cunug yar ah ayuu iskuulka dhigan jiray. Markaasaa wuxuu yiri macallimiintiisa, wuxuu ku yiri, markaan gaaro 31-ka sano markaan gaadho, waxaa noqon doonaa ninka adduunka ugu hanti badan ayaa noqon doonaa. Dadka way ku qosqosleen. Waa ficlan ninkii xilliga markii uu gaadhay millionaire muusan noqonay, millionaire ayuu noqday, ninkii ugu hanti badan ayuu noqday. Marka ninkaas aad buu u hankiis sarreeyey. Marka nin khatar weeyaan markaasi. Marka waxaan rabaa inaad samayso, waa inaad samayso, waa inaad yeelato nin han sare, aad hankaagu waa inuu sarreeyo oo meel sare uu taabto weeyaan. Maxaa yeelay qofka muslimka waxaa loogu talagalay qof meel sare ku fikiray. Marka ninkani maadaama nin hantile uu noqday, adiga ka muhiimsan maadaama qof muslim aad tahay in aad han sare aad yeesho. Cirka iyo dhulka meesha u dhexeysa waa inaad tiraahdo dhulkaas aan qabsan. Waxaad ogaataa ku hemisid waad gaari doontaa. Wax kastoo ku hemis aad hamigaaga u noqdo waad gaari doontaa mustaqbalka insha Allah. Qodobka labaad wuxuu noqon dadaal waa inaad la imaato. Maxaa yeelay haddii aadan dadaalin meel ma gaadhaysid. Salaada artay, nabiga wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, salaatuleylka ninkii tukadaa jannada fardowsa ayuu gelaya, meel fiican ayuu geli doonaa. Saa darteed ma ninkaas wuxuu ahaan jiray baa la yidhi 4ta habeenimo ayuu soo kacahayaa ilaa 12 maanta uu dul fadhinaa computerka, ilaa ay maanta meel kasta computerkiisi meel kasta uu gaadhay oo guryahan oo dhan uu ku jiro. Marka aad bay muhiim u tahay inaad hadafkaadi sidaad u gaar lahayd aad ku dadaashid, u martid wax kasta oo xalaal ah oo xaaraam aan ahayn. Ha ku raalli ha noqonin inaad iska raaxaysato hadda, ku raalli noqo oo meel fiican sidaad u gaar lahayd ku dar. Qodobka saddexaad waxaa la rabaa inaad hormarisid dhaqamadaada iyo waxbarashadaada iyo raganimadkaada iyo dadnimadkaaga. Raganimo markaan ku leeyahay micnaha gabdhaha ka saari maayo meesha. Marka waxaa la rabaa inaad noqoto qof wax hormariya. Maxay shirkadda software sanad kasta waxay soo saartaa window cusub ayay soo saartaa, sababtoo wix cusub caalamka ayaa jecel. Maxaa yeelay waxaa la rabaa tajdiid mar kastaba inaad wax kasta aad cusboonaysid, niyadaada, maskaxdaada iyo fikradaada is hormari. Haddii aad noqotay guushan aad dabana qaato, meel fiican ayaan gaari karnaa aniga adigaba, aniga dhegeysanaya iyo adig iyo anigaba. Markaas waxaa laga baahan yahay inaad hormarisid shaqadaada iyo horumar aad ku dhaqaaqdid. Marka ha fikirin, ha ku fikirin meel liidata, ha ku fikirin. Marka has dhihin waa iska seexan, waa iska soo toosi. Adduunka artay waxa ku leh ninka ayaa insha Allahu tacala. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad noqoto qof han sare leh oo hadaf meel fiican u yaallo oo Ilaahay ku dhahan shaqadiisa markasta dardar geliya oo boodhka ka jafa. Markasta boodhka iska jaf, kor isku qaad. Ma tihid qof liita, ma tihid. Waxaa tahay, waan ogahay inaad tahay qof maskax iyo khibrad ay ka buuxdo. Marka waxaa lagaga baahan yahay mar kasta inaad kor isku qaadid, kor isku qaad, himigaada kor u qaad, himigaada yuu hooseynin, maadaama aad tahay qof muslima. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam laba magac oo bini aadamka ay la baxaan. Labadaas waa labada magacyada Ilaahay ugu wanaagsan, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan. Laba kalaa jirta oo ah Hamaam iyo Xaarith. Hamaam mar kasta wax unbuu himinayaa, qorshe unbaa meel ka yaala, waxbuu wadayaa.
Xaarithna waxa waa ninka mar kastaba wax abuuro oo shaqooyinka abuuro oo barnaamijta abuuro oo wax isku dubrida. Marka waa inaad wax abuurtid, wax shaqaysid, si dadka wax kaaga dhaxlaan mustaqbalka soo socda. Maxaa yeelay nafta laguma siinin. Waa garanaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu hawsha kasoo bilaabay ilaa meesha uu ku intihooday. Waa ka artay guri kasta oo diinta ay gashay juhdiga iyo dheeraadka uu ilaa ay Caaisha ka tiri: "Rasuulka Ilaahayow, adigoo dembigaaga kii hore iyo kii dambe la dhaafay, maxaa saa u samaynaysa?"